Munaasabadda la wareegowka 3000 oo tan oo dowladda Turkiga ka tirgalay dowladda Soomaaliya iyo geeka hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA kala wareegtay dikada weyn ee beledka Muqdisho. Munaasabadan iyo wayba gobroog haayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, safiirka Turkiga fadhiya Soomaaliya, gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo sasato mas'uuliyiinku dareertay dowladda federaalka Soomaaliya. Unka horeen waybaa goobta ku dawahay safiirka Turkiga fadhiya ee Soomaaliya, isaguna sheegay in gargaarkan ka tirgalan dadka Soomaaliyeed.
Challenges Somalia faces with the imminent drought and flood season, a time that tests the strength and resilience of the people. But we stand here today, not as distant observers, but as partners and true friends. The bond between our two countries runs deep, shaped by a shared history, mutual respect, and our common belief in the power of humanity. In times of hardship, we don't turn away. We come together to face adversity as one. The aid we bring, I mean supplies of food, sheltering materials, and essential goods, is a humble effort to help alleviate the burden of these natural disasters. But it is more than just material support. It's a message indeed. Our Somali brothers and sisters are not alone. Turkey stands beside you, just like it did in 2011. And we will continue to do so, not only during times of crisis, but in the days of peace and prosperity.
Dhinaca kale, gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin iyo Sasato kuma hadnagay deeqdan ama gargaarkan ee handirtii dowladda walaalana ee Turkiga.
Walaalahayna oo Turkiga oo runtii aan ahayn markii ugu horreysay noo timaado, marar badan noo timaaday, hadda kabacdina aan sugayno noo imaanayso. Dabcan annaga ka SODMA ahaan waxaa hawshaa naga qusaysaahi inaan dadkii loogu talagala gaarsiino, annagoo mar kale kaashanayno dowladda Turkiga walaalahayna ah. Dabcan waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo runtii maanta nagu sharfay inuu hawshan goobjoog u noqdo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa safiirka walaalahayna Turkiga iyo hay'adaha Turkiga, khaasatan hay'adda Aafaad oo ah hay'adda dhigayna ah, hay'adda maareynta masiibooyinka Turkiga oo runtii hawshan hogaaminayso. Aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed. Runtii xaaladda ay ku jirtaahi waa xaalad runtii aad iyo aad u cariiri ah, laakiin waxaan rajaynaynaa future-keena ma xumo, Ilaahay idankiisa.
Ka dambeyn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax iyo Sasaatow sina kama hadnagay deeqdan iyo Sasaatow in dowladda Turkiga yeeta walaal mar walba garab la teegan dowladda Soomaaliya.
Badan aan la lahayn dalkan Soomaaliya uu tiifiyada uga arkay duruufta ay Soomaali gashay 2011-kii, ka mid ah maraakiib fara badan oo arrintaas nala xallin doona oo ka imanaya dalalka aynu saaxiibbada nahay sida dalka Turkiga oo hormood u ah. Haddii berigii hore muwaadiniinta Soomaaliyeed intay soo luudaan oo nafta la soo cararaan ay Xamar ku soo ururi jireen, hadda hay'adda SODMA waxay bakhaaro iyo howlwadeenna ku leedahay geyiga Soomaaliyeed.
Amisha Ibraahim, Warteel Karlaadi, dekada Muqdisho.